Wallahi dee farqigu waa farqiga u dhexeeya aqoontan ragga u leeyahay iyo shaqada la rabay in dalka loo qabto. Horta farqi weyn baa u dhexeeya, taasoo dee shaki gelinaysa qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankii ummadda. Ragga ayagu rabay inay maaragtay ay danahooda u shaqaystaan, ummaddana aan dan ka lahayn, siyaasad ahaanne maaragtay ay rabay inay muddo iska sii joogaan bay dadkaas ahaayeen. Aniguna waxaan uga soo horjeeday un, anigoo soo koobaya, war waxaan dalkan naga wada dhexeeya, ummaddaana loo shaqaalo loo wada yahay, waxa shaqaalo loo yahay oo maaragtay loo shaqeynaya waa dalkan. Marka marnaba ma ogolaanayo waxa aad maaragtay dadka rabtaan inaa hoosisaan, taasoo marka aniga igu keentay marka dambe in maaragtay dembiye aan lahayn dusha layga saaro, xabsi qarsoodiya la igeeyo, amar la iduldhigo, marka dhiiggayga la xalaashado. Sababtuna waxay ahayd un waxa weeyaan dalkan burburi iyo ma burburinayno, ummaddan ha baaba'do iyo ma baaba'ayso. Marka waxyaalahana dhex maray waxa weeyaan waxay ahayd maaragtay mustaqbalka ummadda shaki weyn gelinaya, taasoo maaragtay qof walba muslim oo damiir leh aan marnaba uusan ogolaanaynin baahi walbo hayso. Marka walaale, nimankaas marka hadafkoodu ujeedadoodu saasay ahayd.
Waayahay.
Ujeedada annaga aan aad iyo aad.
Waaya, marka laga tago dhibaatooyinkan idin dhex maray adiga iyo saraakiisha NISA, inta aad ku sugnayd goobaha lagugu xireeyey iyo gudaha taliska, waxyaabaha kale ee la yaabka ah ee dadka Soomaaliyeed ku dhacayey ee halkaasi aad ku aragtay maxaad ka xasuusataa?
Walaalow, meesha horta aniga aan ku xirnaa waa meel ummadda Soomaaliya loogu talagalay in lagu ciqaabo, sababtoo ah waxaa weeyaan meesha dadka la keenaya 90% dad dembila ma ahayn, dad innocent ah oon wax dembiya oon lahayn bay intooda ahaayeen. Marka waxa weeyaan waxyaalahan la yaabo waxay ahayd in la yidhaahdo qof haddii lasoo qabto dembigan qiro, haddii aad qirato waxaanan ku siinaynaa, reerkaayana waan badbaadinaynaa. Waxyaalahan la yaabay waxaa kamid ah iyadana in intii lasoo xiray uu diiday inuu dembiga qirto, dadkiisii oo lawada la hor keeno la yidhi halkaayasoo dadkan ma aha, mar dambena ku qasabtay maaragtay dembigiisa inuu qirto.
Hadda taliskaasi wax ka beddel baa lagu sameeyey, waxaa la magacaabay talis cusub oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah. Ee Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xubinimada baarlamanka waayaya ayaa xilkaasi loo magacaabay. Maxaad isleedahay uu ka bedeli karaa?
Wallahi horta marka hore waa u hambalyeynayaa taliyaha cusub. Runtii waxa weeyaan horta anigu intaan aqoon waxa weeyaan aqoonta u leeyahay shakhsiyan nin inta badan maaragtay tawaaduca diinta, because annagu waxaan nahay dad muslimiina, 200%na dad maxaan nahay maar diinta islaamka xariga koowaad maaragtay ay xukumaya, xumaatadana ka reebaya, wanaagana faraya aan haysano. Qofku hadduu diin leeyahay, taliska nabad sugidana loo dhiibo, runtii waxyaalo badan baa isbeddela imanaya. Marka taliya Mahad Salaad runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye ninkii lagu degi lahaa, dalkan sirtiisana ilaalin lahaa, cadowgana ka ilaalin lahaa, because shaqadu waxay tahay in nafta dalkana la ilaaliyo, dalkana la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna la ilaaliyo, cadowga arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddana dalka laga ilaaliyo. Marka waxaan aaminsanahay shaqadiisa inuu 100% gudanayo, dad la shaqaynaya oo garab siinayana dee oo maaragtay shaqadana khibrad u lehna uu heli doono. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay ku wada farxi doonaan.
Waa yahay, taliska NISA dhibaatooyin kala duwan baa ka dhici jiray. Hadda hoggaankii baa isbedelay, laakiin saraakiishii hosoose iyo xubnihii gacanta ku hayay weli waa ay joogaan. Marka sidee wax looga bedeli karaa in sidii loogu talagalay qarankan uu ugu shaqeeyo taliskaasi?
Wallahi mar walbo isbeddelka NISA uu imaado waxaa qasaba saraakiisha meesha joogta dhammaanna inay ka wada baxaan, sababtoo ah haddii dhibaatooyinkii ugu hadday ahaan lahayd NISA mid wanaag ku shaqaysa, runtii ma dhacayn isbeddel baaxaddan la eg. Balse haddii ay wada ahaayeen tusbax dabada ka furtay oo ummadda maaragtay dhinac dhinac laga wada, dalkana dhinac laga wada maray si dadka loo dhibaateeyo, waxaa qasaba marka isbeddel guud inuu dhaco, saraakiil cusub la sameeyo oo balse shaqada taqaana. Rag hore oo waddanka ka cararaya jira, rag shaqaynaya shaqada iskaga tagay baa jira, waxaa jira maaragtay diiday waxyaalaha ka socda oo qaarkood dembi loo yeelaa jira. Marka waxaan rajeynaya taliska cusub inuu raadin doono saraakiisha hore ee shaqaynaysay iyo raggii maaragtay waddanka iskaga tegey, si maaragtay isbeddel waddanka loogu sameeyo, ummaddan loogu shaqeeyo. Balse marnaba ma dhacaysa ciddii ummadda dhibaataynaysay inay sii shaqeeyaan. Taasi waxaan ogolaanaynin damiirka.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ogolaanayn qaranka cusub isbeddelka politicalka hadda dhacay, taasoo la rabo in maaragtay ummadda Soomaaliya si wanaaga loogu adeego, wixii dhacayna dadka laga caqabtiro oo maaragtay laga tirtiro, balse still inay joogaan dadkii dhibaatada wax ka geystay, goobjoog u ahaa ama raalli ku ahaa inay shaqada hayaan, wax macquul gala ma noqonayso.
Waxaa aad loogu dhaliilayay madaxda dowladda ee xilligaasi talinaysay in hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo siyaasaddii ay isku milantay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ah xubin sharci dejinta ka shaqaynayey, fulintana qayb ka ahaa, lana rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay xubnaha hadda Villa Soomaaliya gacanta ku haya xilkan loo magacaabay. Marka ma suuroobi kartaa iyadoo sidaas dhinacyadu isugu dhow yihiin in siyaasadda iyo NISA la kala saaro xilligan?
Wallahi horta waa su-aal very important ah, dadkuna inay fahmaan u baahan tahay. Horta waxaa NISA markii la joogo waxa weeyaan shaqadeedu waa horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Waxa weeyaan dadka xogtiisana in la ilaaliyo, cadowgana laga ilaaliyo, ummaddana maaragtay loo kala cadaalad falo. Marka haddii NISA ay siyaasaddu ku leedo sidii hore, waxaa jahwareer noqonaysa shaqadii, waxaa dayacmaysa shaqadii loogu talagalay, taasoo hadhow marka firaaq cadowgu fursad u helayo in maaragtay meel walba dalku kasoo galo sidii awal fursad ugu helay. Marka maadaama ninkan hadda taliska loo magacaabay Mahad Salaad taliyaha uu ahaa nin maaragtay sharci dejiye xukuumadda ka tirsanaa, federaal ka tirsanaa, member of parliament ahaa, laakiin dee meesha markuu xilka loo magacaabay xilkiisa ku weynaya saacaddaas la magacaabay. Balse waxaan filayaa dee nin waddanka sii joogay oo dhibaatooyinkii joogto u ahaa buu ahaa. Marka marnaba ma dhacayso in maaragtay siyaasaddu uu ku milmo shaqada loo idmaday, taasoo ah maaragtay xooggeeda in waddanka amniga maaragtay wax laga qabto, ummaddana maaragtay cadowga laga ilaaliyo, cirdigooda iyo sharaftooda la badbaadiyo. Marka nin soo joogay oo waxyaalo badan arkay oo garanaya meesha boogta ay ka qarxi karta iyo meesha maaragtay laga daaweyn karo. Marka waxaan filayaa maaragtay inuusan marnaba ogolaanaynin xafiiska uu joogo inuu siyaasad ku milmo baa u dhexeeya, taasoo dee shaki gelinaysa qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankii ummadda. Ragga ayagu rabay inay maaragtay danahooda u shaqaystaan, ummaddana aan dan ka lahayn, siyaasad ahaanne maaragtay rabay inay muddo iska sii joogaan bay dadkaas ahaayeen. Aniguna waxaan uga soo horjeeday un anigoo soo koobaya, war waxaan dalkan naga wada dhexeeya, ummaddaana loo shaqaalo loo wada yahay, waxa shaqaalo loo yahay oo maaragtay loo shaqaynaya waa dalkan. Marka marnaba ma ogolaanayo waxa aad maaragtay dadka rabtaan inaa hoosiisaan, taasoo marka aniga igu keentay marka dambe in maaragtay dembiye aan lahayn dusha layga saaro, xabsi qarsoodiya la igeeyo, amar la iduldhigo, marka dhiiggii la xalaashado. Sababtuna waxay ahayd un waxa weeyaan dalkan burburi iyo ma burburinayno.